Gabadha waxaa la weydiiyey haddii ka waran ninkaaga uu ku khiyaano, yani ama ninkaa ama qofkaa jeceshahay hadduu ku khiyaano, markaas waxay leedahay khiyaanadee, yani khiyaan noocee ah?
Waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo ka helitaanka ama jacaylka saxda, qofka markuu bilmathal ubaxa markuu oo meel ku yaalo kaleeto ama qofka markuu ubax ka helo kaleeto, qofna wuu goostaa oo wuu ka tagaa ubaxan wuu jeclaada keliya oo halka xab wuu ka qaataa. Qofna wuxuu sameeyaa wuu waraabiyaa, so ubaxan u bato oo manfac fiican qurux fiican kasii helay.
Ani jacaylka
soo bandhigashadiisa.
Soo bandhigashadiisa waxaa aaminsanahay inay gabdhaha ku adag tahay. Taas horte laba siyaabooda u sababeynaya. Number one, inaa dumarnimada iyo xishoodkeena ay tahay. Number two, inaa horta cabsanaysid.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xaawley. Xalqadeena waxaan kusoo qaadan doonaa jacaylka. Maxaad ka taqaanaa jacaylka iyo luqadihiisa khaaska ah? Waa xalqo aad iyo aad u xiiso badan oon kaga hadlayno mawduuc aad u xiiso badan. Yani yaana jacayl jeclayn, waana jacaylka, yani nolosha oo dhan waxaan ku saabsan tahay jacayl. Haddaba aan u gudagalno xalqadeena xiisaha badan. Sida aad nooga barateenba, xalqada waxaa igu wehelinaya gabdho qurux badan, Caisha iyo Khadra. Caisha, Khadra, soo dhawaada gacalayaal. Xalqadeena caawa oo aadka u qurux badan waxaan kaga soo jeeda yani jacaylka oo ah yani luqadaha jacaylka iyo jacaylka iyo umuuro badan baa isla falanqeyn doonaa. Bal haddaan yani su-aasha koowaad ku bilaabo oo meesha madkhalka laga geli lahaa, waa maxay jacaylka? Waa su-aal aad iyo aad isla isdhihi karo, haa, yani su-aal aanan hal micno la siin karin. Marka haddaan dhinac ka fiirino, bal Caisha, waa maxay jacaylka?
Waa mahadsantahay Naadi. Jacaylka horta qof walba si u fasirtaa, laakiinse ani ahaanteyda waa dareen ku abuurma qalbiga qofka wax jeclaaday.
Jamiil jiddan. Qof qalbiga qofka Okay.
wax jeclaaday.
Yani adiga waxaa kusoo kabaysaa ka istaagtay dhan jacaylka, dhankii labada qof ee nolosha wadaagayay. Okay, jacaylka Caisha, Khadra, anaga ku wareejinay bal dhinaca kale nooga istaagtay. Anaga Khadra, soo dhawow.
Xaqiiqadii jacaylka aad u macno badan yahay. Abwaanada iyo fanaaniinta iyo dadka jacaylka ka sheekeeya mar walbaba waxay dhahaan jacaylku waa macaan, waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maro. Jacaylka waxaan dareemayaa inuu yahay wax aad u qurux badan, aad u macaan badan, aad u farxad badan. Qofka jacaylka haysta bisaana dareemi karaa. Jacayl markii la dhaho, qof wuxuu uu ku noqdaa qaraar oo yani mau macaanaado oo wuxuu noqdaa waxyaabo oo xun uu la kulmaa. Laakiin marka ani iska hadlo, jacaylka maxaa waaye, yani waxaa ku dareemaa wax oo aan la heli karin inuu yahay. Dadka jacaylka taageerana waa kamid ahay. Dan hooyo markaa tahay, awlaadaadoo kaleeto aada u jeceshahay, jacaylka kaas wuu kamid yahay. Ma ahan labada qof isjecel bis, xiriirka, ihtimaamka, daryeelka, maxaa la dhahaaye, koolkoolinta, all yani jacayl aan la heli karin waaye. Jacaylka kaasa u aqaana ani. Bacdeen carabta maxay dhahaan? Hada alxub alxaqiiqi.
Si fiican.
Waa mahadsantahay Khadra. Waxaa jira yani jacaylka, markii jacayl waa maxay la dhaho, aniga kanaadiyaan haddaan qaato, jacaylku waa nolosha. Yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey bini aadamka uu dhex dhigay, yani iyo wax makhluuqaad oo abuuro oo dhan wuxuu dhex dhigay jacayl. Jacaylkuna waa naxariista, si maxaa la jiray aan ka dhawaajinay. Waxaa moodaa xataa adiga ahaantaada markii aad jeceshahay nolosha waa jacayl, markii aad adiga naftaada jeceshahay waa jacayl. Yani wuxuu ka bilowdaa jacaylka, meeshuu ka bilowdo waa jacaylka nafsiga ah. Yani markasta marka anaga haweenleen aan nahay, waxyaabaha qodob koowaad u baahannahay inaan markasta ku noqono in an nuxiba nafsana awalan, ha inaan nafteena kolka hore jeclaano. Bacdeen waxa dadka kugu xeeran inaad jeclaato, yani dadka kugu xeeran inaad jeceshahay, ixtiraam inaad uhayso, inaad jeceshahay, maanta u damqanayso, waa damqashada jacaylkaad sheegay. Yani markii maanta guriga dadka kula nool Aad jeceshahay.
Aad jeceshahay. Shaqadaada aad jeceshahay.
Shaqadaada aad jeceshahay. Wixii bulshada nolosha markaa baabuurta iyo asaa u fiiriso nolosha dadka noole socda jidka ah, asaa markaa u fiiriso aad jacayl dareento.
Si aad iyo aad.
Oo wax aad u qurux badan oo yani wuxuu Ilaahay nagu abuuro fitri ah waay. Yani markaas kadib waxay imaanaysaa jacaylkii iyo howlihii kale, maxaa la dhahaa, shaqsi shaqsiga ahaa, inuu Ilaahay wuxuu noo abuuray zawjeyn ama lamaane. Markuu Ilaahay lamaane noo abuuray, wuxuu dhahay, waxaa idinku isku abuuray inaad isku degtaan, jacayl iyo naxariis dhexdiinana ay marto.
Mawadda waraxma.
Haa, mawaddatun waraxma inay idin dhex marto. Marka yani mar kastoo dhinac kasta ka istaagtaba noloshu waa jacayl. Meel kasta tagtaba haddaad maxaa dhahaa Haa, waa jacayl.
Waa jacayl.
Haddana markaan usoo daadegno dumar ahaan markaan nahay, dumarku waa jacaylkii meeshuu ka bilaabanayay waa jacaylkii, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani iyo naxariistii meeshay ka bilaabanaysa ayaa aniga ah ayaa anaga.
Haddii Oo aan kaa dhex gala hal mar aan Caysho siino, markuu xiriir uu yimaado ragga iyo dumarka, jacayl aa imaanaya. Adi maxaa u taqaanaa midkaas? Jacayl mase xiriir mise cishqi? Hadba se dadka u kala yaqaaniin.
Horta cishqiga Xanuunkiisa oo wataa oo Soomaali ahaan, laakiin maku aqaani.
Yani cishqiga Ilaahay unbaa u dhaaf karnaa, bini aadam qof cishqiga ma siinaysid, haa, marxaladii ugu dambeysay, haa.
Cishqiga waa marxaladii marxaladii u dambeysay.
Kii laastigaa la isugu imaanaya.
Haddaa usoo laabto su-aashaada Khadra, jacaylka xiriirka marka dhankiisa calaaqada aa fiirino, ani ahaan waxaa is dhihi karaa horta wuu qurux badan yahay markuu labada dhinac ka socdo, wuuna xanuun badan yahay markuu hal dhinac yahay. Markuu oo labada dhinac yahay jacaylka, waxaa dhihi karaa waa marka laba si u qaadi karaa. Midna waa maquulo oo dhahe Maxamed Darwiish, midna waa sida caadiga ah. Mida kale aan ku bilaabo oo caadiga ah, waa jacayl markaa qofkaan arkaysid boqolaal sababood aa ugu tegi kartid oo haddana iska indhitiraysid boqolkaas sababood aa lasii joogaysid. Cashaan jacaylka, haa. Midda oo ka dhawaajinaya Maxamuud Darwiish markii la weydiiyey jacaylkani, wuxuu dhahay jacaylku waa adigoo macnaha qof marka aad la hadlaysid oo kale dhoola cadaysid, dan aadan aqoonin, macnaha qofkaas kaletana uusan sheegin sabab lagu dhoola cadeeyo ama lagu qoslo. Macnaha markuu kusoo wacabo koolkaasaa farxad ah Ama aragtidaasaa farxad ahbo, aa iska qoslaysaa, qof farxaana iska tahay.
Oo farxad ah. Si fiican.
Marka jacaylka aad u macaan yahay markii lagula wado.
Maquulo waxaa jirta qof uu dhahay, haddii aragtid qof markuu message intuu kugu soo diro, message-kiisa aad ku qoslaysid, Yani adoo garanayna iska qoslaysid, muusoonaysid, qofkaas lambarkiisa tur, block saar.
Qoslaysid. Maxay ka dhigan tahay?
Sababtoo ah inuu qofka halis kugu yahay, inuu waxni wuxuu noqonayaa qofkaas dacfigaagii noloshaada uu saytareyn karaa. Waxay dhahaan jacaylku inaad qof jeclaatid waa yani inaad noloshaada qof u dhiibtid, gacanta u gelisid, mogtahay, inaa ma yani qofkaas farxadiisa aa la farxdo, uu kaa farxin karo hadduu doono, uu kaa oohsiin karo hadduu doono. Yani waa mas'alo aad u daciif. Waxay dhahaan waa dacfi jacaylka, yani inkastoo awood uu leeyahay, haddana marka dhanka looga fiiriyo si xun haddii lagagu isticmaalo adoo qof jecel, waa halis, waay habay ku dhamaatay.
Jacaylka laakiin asaga dhanaba ka samaysanba inaa qof aa isku dhiibtid.
Sax.
Oo qofkii nafsadaada oo dhan aa u hibaysid.
nafsiina
Laakiin qofka saxan markuu kugu soo aado waa qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka qaldan markuu kugu soo aado iyo markaa adeeg qofka jacaylka wata biste oo macnaha hal dhinac keliya ka socdo, labadaas dhinac waxay zaaid u xun
Aa tahay. Aad ay u halis badan tahay.
Way Xanuun badan tahay.
tahay.
Yani jacaylkii oo in wuxuu noqonayaa dhan side-ka ahaa hal waa hal dhinac.
Halka daraf
Waxay dhahaan jacaylka ugu xanuun badan bini'aadanka, yani qof aan ku ogeyn inaad maantana ilaashato, inaad ka masiirto, inaad maxaa la jira dareen u hayso adoo waxba ku ogeyn.
Almushkila haddaa lagu ogeynin.
Hada waxba laguma ogo, adiga le keligaa gubanaysid, adiga le keligaa maxaa la dhahaa dhimanaysid.
Aqal qofka hadduu ku ogyahay inaad jeceshahay ama uu kaa warhaayo ama uu dareemayo inaad jeceshahay, kistaas waxaa la dhihi karaa waa liibaan.
Waa liibaan, haa. Qofka nin hadduu ku waa moogtahay jacaylku waa maxay?
Aad iyo aad.
Inay labada dhinac lasla wado, moogtahay. Marka haddii qofkan markaad u baahatay jilicsan aad habeen hab kusii aad helaynin.
Hees oo waxaa igu soo dhacday Nimcaan Hilaac oo qaado, "Jacayl waa dareen".
Okay, fanaaniin baa ila fadhiya, ma ogeyne.
Aad iyo aad heestaas qalbiga taabanaya.
Jacayl waa dareen oo
Taabanaysaa. Inkastoo Nimcaan Hilaac uu yahay ninka oo iyo la yiraahdo waa ugu asaga iyo Yurub Geenyo dadka ugu saameynta badan markii loo fiiriyo heesaha jacaylka. Laakiin heestaas way ka hadlaysaa jacayl waa dareen, inkastoo aanan aqoonin heesta.
Yani jacayl waa dareen oo haddii iyo maxaa la jira dareenka inuu yahay meelo maraaxishu marra iyo xanuunka qofka mana ka hadlaya.
Aad iyo aad. Mar walba oo aad dareentid jacayl, xitaa awlaadaada markaa u dareemaysid, isla dareenkii waaye.
oo dareenkii waa. Haddana yani bulshada nolosha taariikhda markay bilaabatay, yani muddo intii ay bilaabanaysa nolosha ilaa iyo maanta joogno, jacayl laga hadlaya.
fiican.
Yani haddaad dhahdo maanta waxaan gabay iyo geeraaro, thaqaafo kasta ha ahaata ama mujtamaca kasta ha ahaata, bulsho kasta waxaa ka helaysaa jacayl.
Waxaa u malaynaya nacayb inuusan jirin.
Inuusan jirin hadda. Yani ana waxaa arkaysaa yani wax naceebkan iyo dilkan iyo waxaan socdaba inay yani ay marka hadduu jaceylkaas la wada aadi lahaa inay dhibaatada dhan ba dhamaan, adduunka salaamkiisa Fiiri hadda Romeo Juliet, Boodhari iyo maxaa la dhahaa Qays iyo Leyla, Boodhari iyo Hodan iyo Boodhari, yani waxaa moodaa laba labo.
inay nicmad imaan lahayd. iyo Qays.
Yani marka ama lamaanay waxaa jira mujtamac kasto dad jaceylkooda u astaan u ah.
Hanaadi, haddii aan markaa ku siino, ma isleedahay qarnigii hore waxaa jiri jiray Cilmi Boodhari, Qays iyo Leylo, Hodan, fulaan kida?
Jamiil.
Ha, qarnigan ma jiraa dad lagu mataalo inay yihiin lamaanayaal jacaylka lambar fiican ka jooga oo la yiraahdo allay lehe?
Mahadsantahay Qadra. Waxaan u maleynayaa jacaylkii sanadkan qarnigan aan joogno jacaylkii inuu noqday yani wixii lagu yaqaanay inuu kasoo degay, wax kasti kasta wax yani wax kastaba ay dib ugu socdaan, maaragtay inuu jacaylkiina asaga ku dhigeysa inuu dib u socday. Marka uma malaynayo aniga kahnaadi ahaan maxaa isleeyahay yani jacayl qudsigaas leh oo yani sidaas dad isku nafaha saa iskugu horay oo maxaa la dhahayay noloshoodii isku aad iyo aad maxaa la jiray aad isku jeclaaday Haddana gabayadii isku qaadi jireen iyo
Isfahamka iyo jacaylka. haddana haddana jacaylkoodii, isfahamkoodii iyo meesha ay gaarsiisan yihiin la dareemi karo ama la og yahay oo la yaqaanaba la dhihi karo hebel.
inay jiraan waa laga yaaba, laakiin qarnigan dad hebel iyo Hebel iyo hebla u malaynayo lano markay dhintaan laga yaabi lahaa hadda day jiraan markay dhintaan soo bixi doonaan, laakiin uma malaynaya yani sheekooyin haddii la guryaha iyo aad loo kuurgalo waa laga yaabaa in lasoo helo maxaa la dhahay labo lamaano aad u qurux badan oo aad isku jecel oo jaceylkooda aad u qurux badan yahay.
Aad iyo oo aanan sheeganin jacaylkooda soo bandhiganaynin.
Haa, oo aanan jaceylkooda sheeganin, laakiin aniga kahanaadi ahaan hadda intaan ogahay uma malaynayo aan isleeyahay. Marka
Caaisha waxaa u malaynaya inay noo hayso heesa kasoo dhex guuxayso.
Horta marka jaceyl laga hadlo fanaaniin baa loma waxbaa kugu soo guuxay sidaa baad rabtaa inaad wax u sheegto.
Aad iyo aad.
Sadaacashay soo burqbal waxaan ku aragnaa waxaad soo sheegtay. Okay.
Intee igu soo
Noo sheeg hadee wax un soo qabo jacaylkii waayihii aad soo martay muraahaqnimadaadii iyo qof aad jacayl في حدا لها في لو قلبك.
Ani weli wadadii ku jiraa.
Ma yarahay maa leedahay macnaha?
Wadada waxaa marayaa xilligiisii
Xilligiisi xilligiisii oo saxnaa weliba ay hadda ku dhex jirtaa.
Xilligiisii Marka waxaa leedahay kama hadli karo hadda yani waxbaa ku dhex jira.
Faara lagu soo qabanaya.
Heblaha jacayl ka hadashay iyo
Hadhowti dardaaranay bixisaa inaana dhihin.
Yani xataa inaa risaale heb u dirtid qof yani ma jiro.
Wuu jiraa risaala alxub, risaala alxub.
Waa في shay.
Maya, hore waxaa loo dhahay gabar kun iyo showrisa kuwii kala baxdaa.
Allah Allah.
Mid haddii loo diro midka kaleeta war yaala.
Yaa ilaahi, horta jacaylkii markii saa markii la dhahana jacaylkii yani waxaan ku leeyahay qarnigan micnihii wuu baaba'ay markaan ku leeyahay yani mid arrinkaas hadda ay dhehaysaa waa yani balaayo kale lanu insaanka markii hal ay shooriso shan ay qaida cindaha qalb waaxid xabiibi, yani hal qalbiya qofkan haystaa kasi uu qaybinaya.
Maya, maya, Laakiin kun kale ay daba socdo.
Ya qon kale hagee.
Kunka kale maxaa loo sheegaa?
Maxaa loo sheegaa? Sax waaye. Yani waa arrin u baahan aniga yani dumarka
Macnaha kun bay showrisaa gabadha inay la haasawdo keliya khasab maaha.
Deerna.
In keliya waxaa ah inay qofkan la hadasho, then qofkan kaleeta hadduu la soo hadlo kaleeta la hadasho, la dhihin tag waa yeel tag lama dhahe, wuxuu ku tagaa la tusiyaa.
Yaa
Min naaxiyati
Koodi marka asaa iska soo dhex saaraya halka qof haddaa ku ekaatid keliya way fiican tahay oo gabdhaheena maasha Allah badana wax la sameeyo waay, laakiinse kow keligan haddaa ku ekaatid waxaa kaaga imaan karto inuusan noqonin qofka saxda ahay.
Yani waa difaac.
Ha.
Laakiin
Keliya maaha inaa qofka mustaqbal isla tagtiin oo isguursatiin inaa koow kala baxdid. Kood inaa kala baxdid keliya waxay noqon kartaa waxaa jirto kala saarid, kala xulid.
Yani meesha waa tartan baa lagu jiraa.
Midkii saxda ah marka kasoo dhex baxa waxaa leedahay okay, waxaa haysid la imaaw jacaylkii waxaa
Laakiin fiiri wiilasha ama maxaa dhihi jiray nimanka Soomaaliyeed hadda markii laga soo yani caalam kale inaan aadin waxyaabaha ugu badan ugu badan ugu badan ay ka sheegtaan haweenka waa mushkiladaas. Yani boqolka sheegay yani wuxuu ku leeyahay gabadhan aan la sheekeysanayo kuma kalsoonaan karo liannu waxaaba jirta bulshada arrin oo la wada aaminsan yahay inay kun shooriso hal kala baxdo. Yani ninkan yani kayf qofkan jeceylka qalbigiisa uu ku jiro qofkan jecel yani xataa ma ogtahay markaa qof jeceshahay qof kale uma ogolaanid xataa codkiisa inuu maqlo. Waxyaabaha ka mid tahay ma ogtahay in yani aamaseerto aad tamallug dareento qofkan lahaanshiisi aad soo garto. Marka qofkii asagoo dareemay inuu qofkan jecel yahay oo rabo sidee uu markuu uu fahmo ama uu yani uu dareemayo inuu qof kale uu toban kale ay shoorinayso. Aniga arrinkaas kaanaadi ahaan ma gabdhaha kuma taageersanay.
Horta ragga Qadar aa kaa qaata. Ragga ayakan mahmaha loo heynin maahe way ku imaan lahayd sheekada.
Hawlo kala badan haddii kale afar baan loo baneeyay ka bilaabaya.
Afar baa noola baneeyay.
Laakiin taa ayadana yani ayadana marka si loo fiiriyo afartaas Qalbiga hal waay, yani hawlo kale afartaas loogu baneeyey mooyaane, yani qofkan afarta ma wada jeclaanayo.
Afarta tusaale Usoo qaataan mooyaane.
Yani haa, Usoo qaataan min qofkan hal hadduu ku jeceshahay.
Ma ahan mid sax ah.
Waxaa jirta maquulo aad u jeclahay oo ah in yani gabara waxaa la weydiiyey haddii ka waran ninkaaga uu ku khiyaano, yani ama ninkaa ama qofkaa jeceshahay hadduu ku khiyaano. Markaas waxay leedahay khiyaanadee, yani khiyaan noocee ah? Okay, aniga marka anaga marka aan dhegeysanaya waxaas dhahay, wah, khiyaanada mayaa nooc la leh? Markaas waxay tiri khiyaanada khiyaana jasadiya jirto, khiyaana yani qofkan hal habeen inuu qof wax la qaatay, yani inuu maxaa la dhihi jiray uu qofkan isagu yani inuu khudbasiro la qaatay ama yani mise waa khiyaano qalbi ah.
ama tijaabo uu
Okay, yani waxay ku leedahay ninka waxaa loo abuuray, yani Ilaahay afar wuxuu ugu baneeyey inuu yani awood badan oo kale inuu maxaa la jiray shir uu ku bixiyo, laakiinse qalbigiisa waa hal. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo ah yani tusaale meesha ugu badan aan ku dayano, yani wuxuu leeyahay haween badan uu Ilaahay maxaa la jiray u baneeyey inuu guursado, soo maaha?
Uu baneeyey.
Marka laakiin qalbigiisa hal Yani markuu u imaado Cumar Camr ibn Caas markuu u imaado uu dhahay yani Nebi Allah, yaa ugu jeceshahay dadka?
Qofaa lahaa. Caaisha lahayd.
Markaas wuxuu yidhi Caaisha. Yani xataa hadda nimankeena oo Soomaali hadda haddii la weydiiyo haweenkaa ma jeceshahay, yani meel kama dhihi karaan, yani bikulli thiqa ee suu kalsooni leh wuxuu leeyahay Caaisha u jeclahay. Markaas wuxuu dhahay maya, haweenka moodii raggaa ka wada weydiiyey. Markaas wuxuu leeyahay abuuha, yani aabaheeda u jeclay. Xataa aabihii ee Abubakar Sidiiq oo saaxiibkiis ahaa wuxuu u nisbeeyey Caaisha, yani Aabaheed oo Muusa dhihin Abubakar saaxibii Muusa dhihin, wuxuu dhahay aabaheed.
Caaisha. Si fiican.
Yani waxaa arkaya markaasuu leeyahay Ilaahayow aniga waxaan dhihi jiray waxaa ay tiri cadaalad fal. Okay, laakiinse cadaaladeeda waata ani qalbigayga ma wato, ma haysti. Yani qalbi insaanka hal qof uu u janjeeraa oo ku dhahay laa tu'duunii fi Caaisha xabiibatu rasuul sala Allahu alayhi wasalam radia Allahu canha aydan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaa isdhahaysaa qalbiga inuu hal yahay, yani oo qofkan yani mar kasto aa hal qof jeceshahay. Markaan halkii qof haddii la jecel yahay, haween ahaan Ilaah uu noogu abuuray hal qof inaan jeclaan. Aniga Hanaadi ahaan waxaan qabaa in halkaa lagu odo 10-ka 100-ka kun ee shoorinaya la joojiyo. Idinka idima sheegin.
Waxaa jiro masalad kale oo aan dhageystay, hadda ma xasuusta gabadhi magaceeda, gabadh Siiriyaan ah waaye. Waxaa la weydiiyey su-aal tii hadda aan noo sheegto kaleeto ahayd oo la dhahay weligaa ma lagu khiyaamay? So waxay ku jawaabtay, maxay dhahday, aniga ma ihi gabar la khiyaanaba, because dumaraa ahay, sidee la ii khiyaanaa? Waxbaan jeclahay, ma ihi dadka in la ii khiyaamo dhanba ma ahan.
Waxaa khiyaanso dumar umaadii.
Waxa la khiyaamo oo la baabi'iyo la burburiyaba waa annagaba.
Kalsooni zaa'id ay isku qabtay.
Laakiin kalsoonida dumar ahaan iyo jacaylkeeda ay ku kalsoon tahay dartiis ay tiri aniga ma ihi gabar la khiyaamo.
Ha, okay. Qof la Khiyaano, okay. Yani qofkaas muxuu ku salaynaysaa isleedahay?
Maba u qalmaba in la i khiyaano.
Uma qalmo. Laakiin inay adiga marka is leedahay ma u qalmo iyo yani qofkan ma ogid moogtahay.
Qofkaan ma ogid.
Ha.
Laakiin iyada awoodda ay dumarnimada iyo jacaylka iyo kalsoonida ay aaminsan tahay ee u tiri aniga
Yani اللي ما خياني karo.
Ma la i khiyaani karo.
أيوة أحييها على هذه الثقة تماما.
Laakiin dumar Raggu waxa maadaama ay dhaheen kunay showrisaa koway kala baxdaa, ragga ayaga yaa og inta ay wadaan.
يعني kalsoonida caadi maaha. Yani waa is ognahay, yani badan Yani sheekada waa lagu wada jiraa, ha.
Haasaawiyaa lagu jiraa, sheekeyntiyaa lagu jiraa. Asagoo waxaa laga yaabo qof heblaayan seexina caawa, xabad koowaad seexiya, tan labaad
Tii kale kuwaad inuu ku dhahay yani haddana Waxaa jirta waxa aad u xanuun badan, yani qof intuu ku dhaha aad jeceshahay, waan seexanayaa, markuu adiga kaa dami inuu qof kale haddana sheeko u furo oo jacaylkii iyo yani waxyaabaha aad ku xanuun badan oo aan aniga aad uga
inuu ku dhaho.
Meeshaas su-aal kaaga soo dhex saaro. Maxay ahayd, jacaylka dadka badanaa waxay isku qaldaan jacaylka iyo ka helitaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faasee ku ogaan karaa qofka inaad jeclahay ama qofkan asi jacaylku ii sheeganaya inay ka helitaan keliya ku eg tahay?
Okay, waa su-aal aad maxaa la jira u weyn, yani waxaa Ha, iskugu egyihiin jacaylka iyo
Aadayna iskugu egyihiin.
Iyo ka helitaanka.
helitaanka. Horta Yani jacaylka intii aan ka helitaanka iyo jacaylka u gelin, waxaa imaanayso arrin ah jacaylka meequu u qaybsamaa, yani ama jacaylku marka jacayl la dhaho qaybihiisa. Horta jacaylka wuxuu u qaybsamaa yani qayb oo ah yani alxub alilaahi, alcishqu alilaahi, yani oo ah yani wixina loo abuurayba, maxaan adduunka naloo keenay inuu Ilaah maxaa la jira noo abuuray inaan asaga caabudno, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka hadafkii noo abuuray oo ahayd inaan maxaa la jiray cibaadadii Ilaahay ahayd, yani waxay tahay abuurihii ku abuuray adiga dhanba ku keenay adoon waxba ahayn inaad jecelkiisa yani aad jeclaato, alcishqu lilahi, yani waa wax la gaarana ma ah, yani qof kasta iskama laha. Yani ha jacaylka yani Ilaahay kitaabkiisa muxuu ku leeyahay? Jeclaada, yani marka idinka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeclaataan, waa labada jeceelna lana amray waay, yani waana la mansilada jacaylka mansilada u sare, alxub alqudsi, alxub alilaahi walcishqu alasmaa.
Yani waa jacaylka ugu ugu qaalisan Waxaa jiro gabay oo maxnin carab oo leeyahay oo aan aad u jeclahay oo dhaho, yani qofka qalbigiisa hadduusan ku jirin jacayl, kaas qalbi ma aha.
Ugu qaalisan, ugu karaamada badan.
Wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay: "Aathimun fi madhabi man laa yuxib." Yani madhabkayga aniga waxaa dembi, waa dembiile qofka aan wax jeclaanin.
Aad iyo aad.
Yani uu ka hadlaya markaa, yani aathimun fi qalb maxaa fi madhabi man lam yuxib, uu leeyahay qofka aan wax jeclaanin, wuxuu leeyahay subwatun cudriyatun ma fiiha qalb, yani qofka aan qalbi waxa ku jire, yani wax maaha yani wuxuu ka hadlayaa jacaylka sare.
Allah.
Yani adiga ka waran, yani markii aa shacaa'irta aa gudanayso diinta, yani hadaa can xub u gudbanayso, jacayl aa Ilaah u qabto, yani xataa salaada markaad tukanaysa maalmahaas haddaad muxaadaro dhegeysatay ama jacaylka Ilaahay aa wax ka akhrisay ama Waa qiiro salaada tukatay,
Waa qiiroonaysaa.
Si khushuuc ah oo tukanaysaa.
salaadihii kale uma ekaanayso, ha uma ekaanayso.
Sida hadda annaga u qiiraysanahay.
Ha, yani waxaa arkaysaa wax kasta oo ruuxi ah, yani diiniyan, yani insaanka fitradiisa maxaa lagu abuuray? Yani fitrada waa diinta, yani fitratullahi alislaam. Yani waxyaabaha bini aadanka loo abuuray adduunka markii la keenay waa inuu wax caabudo, ama Ilaahay ha caabudo ama sanam ha caabudo ama qof kale yani ha caabudo, laakiin waxbuu caabudaa liannu waa fitro ku abuuran inuu qof kale ku tiirsanaado ama Ilaah ka sarreeyo uu ku tiirsanaado uu caabudo. Yani marka waxaana loo abuuray ah inaa Ilaahay caabudno. Ilaahayna maxaa? Jacaylka Ilahay, yani man la iska gaar. Hadda suufida dhahna, yani tasawufka maxaa weeye tasawufka? Yani in Ilaahay loo go'o, nololadan la naco, azuhdu yani can alxayaa, azuhdu can dunya, can mashaaqiliha wa mataacibiha, in laga yani marka jacaylkaas waa jacaylka ugu sarreeya, waa nooc yani gooni ah oo dad khaas ah, khaasatullahi wa awliyaa'uh ay iska leeyihiin, yani waana darajada ugu sarreysa, yani in Ilaahay jacayl kaloo ah, yani jacaylkii nolosha inaad jeceshahay, inaad hooyooyinkaagii, yani hooyadaa inaad jeceshahay, inaad ilmahaagii jeceshahay, in yani waa jacaylkaasoo ah xayaa fitradii way kusii jirta, yani jacaylkii nolosha aa u qabto, yani jacayl khaas ah. Yani waxaa jira jacayl la dhaho, maxaa la dhihi jiray, bilaa shuruud, qof iska jeceshahay, yani waxaa waaye ha yani
Qof aa aragtid oo iska baxaysa.
Iska baxis, yani kaa markaa la tegin jacaylka Ha, yani, Waxaa kaloo jacaylka bilaa shuruudka keenaya, yani hooyada ilmaha jacaylka u qabto.
Qofkaas asaa iskaa jeclaysiinaya haddii aa faraxsan.
Yani fiiri waxyaabaha cajiibka ah waa maxay? Yani jacaylka hooyada ilmaha u qabto, yani fiiri Ilaahay markuu ilmo kugu abuuro ay aad dhasho, yani waxaad dareemaysaa yani wuxuu noqonayaa qitcadii kaa imaatay oo kaasoo macni laga abuuro waa ma marka waxaad dareemaysaa adoo dadka dhex fadhiyid, asoo sariirta ku jiro, asoo soo kicinaad dareemaysaa inuu soo kacay. Waxyaabaha aadka u cajiibka yani hooyooyinka haa ee dareemaan, yani markii oo hooyo noqotaa Caaisha dareemi doontaa. Marka yani waxaa weeye waxyaabo yani aad u cajiiba.
Insha Allah.
Ilaah yani haddana naxariista Ilaah markuu u ooyo ama meel xanuuno, adna waa la xanuunsanaysaa. Yani hooyada hada waxyaabo uu dadka lakugu dulqaan, waxay dhahaan: "Alqirdu fi cayni ummihi ghazaal." Yani daanyeerku ilaa hooyadiisa wuxuu ku yahay, yani deeruu ku yahay, aad uu ugu qurux badan yahay. Marka yani maxay kuwa tusinaysaa? Yani jacaylkan uu Ilaahay ku abuuro hooyada uu ku sameeyey, yani hooyada inay ilmaheeda jeclaanin wuxuu yahay wax oo nolol dabiicada ka duwan, yani wax shuduud ah waa, yani wax waxaa weeye ka baxsan dabiicada inuu jeclaan weydo hooyadii ilmaheeda. Marka waxaan dhahaynaa jacaylkaasna waa jacayl unconditionally ah, yani waa jacayl biduuni shuruud inaa u jeclashahay. Yani qof waxaa jira hooyada markii laga soo tagay iyo ilmihii aad jeceshahay, qof waxaa jira aad iska jeceshahay, waxaa dhahaysa: "Wallahi baan hel waa iska jeclahay." Yani this is just waxaa weeye jacayl aad dareemi karin wuxuu yahay.
Yani cafawi waaye qofkaas.
Ha Cafawi ahaa iyo jacayl ah inuu yani qofkan aad rabto, yani inuu nolol kula wadaago, aad rabto noloshiisa, noloshaa inta qaad inaad gacmaha ka saarto. Yani jacaylkaas waa mana alxub, waxaa waaye algharaam, yani inaad qofkan jeceshahay maanta 12 in agjoogiisa ku hesho, inaad sheekadiisa kugu baxdo, in aad rabto yani inuu يكون هو في حياتك غصبا عنه اصلا, يعني inuu maa noloshaada ku dhex jiro u baahan tahay.
Laakiin Aha, midkaas hadda a dhahday ana xoojinayo jacaylka inaa qofka iska ag joogtid aa u baahan tahay, haasaawihiisa, qosolkiisa.
maanta dhan, marka hadalkiisa Lasoo sheega xataa.
Kaas ma la dhihi karaa isaga laftirkiisa rabitaanka waxaas waa lagu arkaa?
Yani ha, yani rabitaan, laakiin jacaylka ka mid tahay. Yani isagoo marka hadda u galan su-aasha usoo dhaadhacan Caasha ahayd, muxuu yahay jacaylka, misee ku kala garan karnaa helitaanka iyo jacaylka? Yani ka helitaanka qofkan, yani marka ugu horeysa waa mogto waa ka heshay, yani waxa helitaanka waxaa ka heli gabar ka heli karto, yani wiilaa qof weynaa ka heli kartaa. Helitaanka wuxuu icjaab bishay inaa wax yani aa ka heshid, walaakiinse xuduud, yani xuduud uu leeyahay. Qof waxaa ka heshay just waxaa rabtaa inaa yani waxay dhahaan yani waxa waqti ku dhammayska camal.
Ma ka helitaanka asaga wuxuu leeyahay noocyo.
Asaga ajaab Noocyo ha.
Noocyo.
Laakiin ka helitaankii jacaylka
Helitaan waxaa jira shay ka yeesho kaleeto maanta koobkan bilmathal, koobkan shaaxa ku jiro waa ka helay.
Waa ka helay, yani waa jeclaa.
Inaa qaadid sidaa rabtaa ma cabtid.
Marka jacaylka markii loo sheego iyo calaaqada, yani ka helitaan qofka marka, yani ka helitaankaas waa awal maraaxil alxub, yani waa darajadii koowaad ee jacaylka. Qofka markaa ka heshid Kadib yacni aa kusii dheeraatid buu jacaylku isku sii gudbinaya. Marka sidee ku garan karaa qofka inuu jecel yahay ama inuu iga helay? Markuu qofkan kaa helay, yani kuuma soo badbadanaya, yani waxaad dareemaysaa weli waxaad dareemaysaa inuusan kaamilkiisa adiga kusoo aadin. Yani weli
Laakiin ka helitaanka waxaa waaye saa wada ogsoonahnay, macnaha marxalad oo laisku badbadan yahay oo hadalkii haasaabihii zaaid u badan yihiin oo kaleeto.
Markaasaa Umalaynaysaa qofkii inaad jeceshahay.
Inaad ka jeceshahay, haa.
Qofkii waxaa u malaynaysaa
Yani inay qofka inaad ka jeceshahay, inaad jeceshahay. Hadee waxay dhahaan fiir, qofka la jecel yahay, qofka ma jecel yahay mise ma jecel, sug waxaa qiimeynaa aa ka tago, yani maalmo aa ka maqnaado, haddii aa usoo xiiso waa jeclahay. Yani waxyaabaha oo lagu qiimeeya maxay kamid tahay inuu qofkan jeceshahay, adiga inaad jeceshahay in kale.
Inaa qofka xiiseynaysid le ama inaa
Xataa yani calaamadaha inuu qofkan aad u jeceshahay maxaa kamid ah? Yani mararka qaarkood wuxuu gaarayaa telefonka usoo sii jeedo ama dabagedisana war intii kusoo waco qofkaas adoona ogin lambarki inuu qalbi wadnaha yani qaraac bilaabo.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha cajiibka kamid yani inuu wadnaha ku qaraaco ama markaa hadalkiisa aa maqasho soo galay, ma aqaano shay ad dhan qabow inaa noqoto, yani ama markaa agtiisa aa ka xishooto.
Kaas markuu jacaylka bilowga yahay miyaa mise?
Maya, jacaylka runta yani waa kaa bilow markuu yahay, yani qofka inaa xoogaa, laakiin qofkan biduun waa uu kasii badan darajaadkiisa raba Haa, darajaadka.
Darajaaduu leeyahay jacaylka. Markuu bilowga yahay, dhexdhexaadka markuu yahay, qofkaa markaa isfahamtiin, lasti aa joogtiin, markii oo xishoodkii iyo waxaas dhamaadaan.
Ya may xishoodka Laakiin still wax qofka qaraamka xataa marka xishoodka laba ah, yani xishoodka inaa qofkan wax kala xishooto, laakiin markuu wax hadal uu ku dhaho ama hadal yani ma markuu waa ku jeclahay uu qofkaas ku dhaho, yani shalay hadduu ku dhahay ama hadda daqiiqada ka hor haddana mar labaad markuu ku dhaho, waa ka xishoonaysaa, yani way ku taameynaysaa, way ku taabanaysaa. Yani still qofkan marka kelimad hebel magacaaga markuu ku dhaho, yani xataa waxay waqci magacaaga qaabka u dhaho aad kale ka jeclaanaysaa. Marka waxaa is leeyahay maanta jacaylka yani waa wax cajiib ah oo ma in kastoo loo leexiyo maanta 12-ka aad u maxalli qoto dheer.
Ya Allah.
Marka
Ani waxaa isleeyahay qofka marka uu ku jecel yahay, xitaa shayga uu taabto inaad taabatid aa jeceshahay.
Cajiib. Taas jacaylkaas jacayl waxaa la dhaho hawas la dhaha jiro, yani qofka inaa ku waalan tahay. Ilaahay ma yani halis waa jacaylkaas.
Marka dhindhiinka la dhahayo miyaa?
Dhindhin.
Dhindhin.
Yani qofkaas yani waxaa u jeclaanaysaa si xad gudub ah. Wax kasta marka xadkiisa la dhaafiyo mugta aad buu usii qaab daraadaa. Qofkan waxaa jeclaysaa, yani qof unama ogolaanaysid. Waxaa jiro yani heer aa gaaraysaa min xubbi maa qatal maqsheen, yani kelimada wax jacaylka wax dilay. Waxaa jira qof yani inuu heer dil ah uu gaaro. Marka hawaska markuu dhinaca usii maro, sii dhaafo, waxay maraynaa yani waa jacaylka yani qaab daruu sii noqdaa. Markaas waa halis, waa qofka ma saxa caqliya in la geeyo noqonaya markaas meel oo isbitaal ah. Hadduu qofka kasii daro, yani dhibaato u geysan karaa.
Kaaskii oo waxaa waaye Xadgudubka xad dhaafka ahaa.
Aan dhibaato u geysan karaa qofkaas, yani waa qayb ka mid ah jacaylka iyadana.
Waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo ka helitaanka ama jacaylka saxda, qofka markuu bilmathal ubaxa markuu oo meel ku yaalo kaleeto ama qofka markuu ubax ka helo kaleeto, qofna wuu goostaa oo wuu ka tagaa ubaxan wuu jeclaada keliya ah oo halka xabuu ka qaataa. Qofna wuxuu sameeyaa wuu waraabiyaa, so ubaxan u bato oo manfac fiican, qurux fiican kasii helay.
Daryeel siiyo.
Haa.
Haa, sii jeclaado.
Taas camalna way jirtaa.
Haa, iyadana waa tusaale wanaagsan inuu qofka warkii wax uu ka helo yani uu qaadanaya markaas waqtiga kula gaanaya, yani waqti waxaa waaye taab bananti oo ku meel gaar ah.
Wuu qaadanaya, haa.
Markan uu haa, uu ku siinaya.
Qofna qofkii oo keergareeni ihtimaami sii siinaya.
Yani,
Jacaylka oo dhan aba saas u samaysan. Qofka markuu qofka ka helo waa uun halkaas mare waaye, laakiin markii uu jacayl uu yahay, yani ihtimaam, ixtiraam, yani jacayl, naxariis, qurux, Daryeel.
Daryeel, haa.
Wuxuu jecel yahay in mar walbaba ya
Waxyaabo badan. Calaa kuwi raaxa uu ku qaado.
Aad iyo